Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal saaxiibayaal. Halkani waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona cabasho ka soo yareysa shaqaalaha rayidka dowladdu kadib xilli kala guur ah uu dalku u galay, khilaafna u dhexeeya labada xafiis ee ugu sareeya dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha. Waa maxay cidda faragelinta ku haysa miro dhalka shirka golaha wadatashiga qaran ee dhawaanahan Muqdisho ka furan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha taliyahii ciidanka BSF-ta ee xilka qaadista uu ku sameeyey Deni oo ciidan cusub qoranaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa abaabulkaasi iyo waxa uu daran yahay, qodobada iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin dowladda Imaaraadka Carabta oo diyaarad gargaar sida soo gaarsiisay garoonka Aadan Cadde iyo xukuumadda oo kala wareegtay ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Halkani waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada qodobadii aad maqashay faahfaahintooda. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawade Nuxurka Wararka adigoo kusoo biiraya, laygaranaya, shargaranayana aarahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Aynu ku bilaawno qodobadii aad maqashay faahfaahintooda. Cabasho ayaa kasoo yeeraysa shaqaalaha rayidka ee dowladdu kadib xilli kala guur ah uu dalku u galay, khilaaf xooggan oo u dhexeeya labada xafiis ee ugu sareeya dalka. Farmaajo iyo Rooble ayaa sameeyey shaqaalaha rayidka khilaafaadkooda dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la kulmaya xadgudubyo dhanka waa ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, waa xuquuqdooda markaasi bilaha ah. Cabasho xooggan ayay muujinayaan shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegayo in lagu takrifalayo xuquuqdooda. Waxaana dhibaatada ugu weyn ee uga imaaneysa ayaa la leeyahay khilaafka kala dhexeeya Rooble iyo Farmaajo. Hoggaanka waqtigoodu idlaaday ayaa waxaa sidoo kale shaqaalaha qaarkood ay ka ruqseeyeen shaqooyinkii ay hayeen, iyagoo markaasina soo maraya wasiirada gacanta markaasi saarka la leh. Waxaana sidoo kale dadkaasi shaqada looga eriyey inay taageersan yihiin, sida xoguhu ay sheegayaan, ra'iisul wasaaraha. Sida uu ku warramay guddoomiyaha xiriirka guud ee ururka shaqaalaha dowladda, waxa uu markaasi u badan dadka shaqadooda waayay agaasimayaal wasaaradeed, kuwa oo badankood aan ilaa iyo iminka la haynin sababo cad oo shaqada looga joojiyey. Xiriirka guud ee ururka shaqaalaha dowladda ayaa sidoo kale xusay in wasaaradda la safan ama la safan tahay Farmaajo oo wasaaradaha qaarkood ay markaasi qorsheynayaan shaqaalo hor leh oo aan sidoo kale dowladda u diiwaan gashneen, taasi oo dhibaato ku ah nidaamkii shaqo ee hay'adaha dowladda. Wasiirada Farmaajo gacansaar kale leh ayaa qaarkood waxay diideen in wasaaradaha ay maamulaan ay ku celiyaan shaqaalihii ay ruqseeyeen, waxaana arrintaa looga yaabaa amaba laga yaabaaba in maamulaha waa maalmaha soo socda uu soo farageliyo ra'iisul wasaaraha dalka oo qaar ka tirsan shaqaalahan ay sidoo kale cabashadoodu ay gaarsiiyaan, maadaama uu markaasi bidhaamiyey oo uu bannaanka keenay guddoomiyaha xiriirka guud ee ururka shaqaalaha dowladda. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa in faragelin lagu hayo shirka ka socda, waa shirka wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socda miro dhalkiisa. Hoggaanka Villa Soomaaliya ayaa xilligan la sheegayaa in faragelin baahsan ay ku hayo shirkaasi inuu miro dhal uu sameeyo oo maalintii lixaad ka socda tendhada Afisyoone ee Muqdisho. Farmaajo ayaa markaasi dadka siyaasadda u dhuunduleela ay sheegayaan in natiijada shirka golaha wadatashiga qaran markaasi ay hor istaag uu ku hayo boobka ka socda doorashada dalka iyo xilligan uu doonayo markaasi in arrimo badan oo doorashada uu dano uu markaasi u leeyahay loo fuliyo, waa siday sheegayaan. Hoggaanka waqtigiisu idlaaday ayaa waxa uu sidoo kale uu yahay waa madaxweynaha mudxiliedkiisa uu idlaaday ayaa sidoo kale la sheegayaa in uu garab xooggan uu ka helayo xubno shirkaasi ku sugan oo taabacsan, waana Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaas oo dood culus ku keenay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in dalka lagu wareejiyo, gaar ahaan arrimaha amniga. Tallaabooyinka xiga ee iminka caqabadaha xooggan ah ay hortaagan in shirka ay kasoo baxdo natiijo wax ku ool ah, kol horena markaasi lasoo gabagabeyn lahaa, ayaa sidoo kale la keenayaa in arrimahaasi ay qeyb ka tahay, waana mid keenaysa in golahu uu ka kala tago kulanka oo laga dhageysanayay amaba laga dhursugayay maxsuul kasoo bixi doono. Beesha caalamka ayaa durbaba ka digaysa inuu fashilmo shirka golaha wadatashiga qaran, iyagoo fariimo gaar ah u diray markaasi Villa Soomaaliya, kuwa oo ay sidoo kale kaga dalbanayeen in la joojiyo faragelinta lagu hayo shirka. Qorshaha sidoo kale Villa Soomaaliya ee la xiriira Fashilka la damacsan yahayn shirkaasi waa golaha wadatashiga qaran ayaa sidoo kale la sheegaya inay ka carsiisay bulshada inteeda badan, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda oo qabanqaabo dhanka mucaaradka ay ka wadaan dibadbaxyo looga soo horjeedo arrimahaasi, tallaabooyinka markaasi ka dhan ah madaxweynahana halkaasi laga dhawaaqi doono. Waa sida xogo soo baxay oo si weyn baraha bulshada ugu baahay ay sheegayaan. Nuxurka ayaa si toos u daawanaysaan daawadayaal. Markana haddii aynu egno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diyaarad sida waa sida gargaar deg deg ah soo gaarsiisay Muqdisho. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxay ka soo dejiyeen mucaawino gaaraysa 26 tan oo isugu jira cuntooyinka noocyadeeda kala duwan. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde haatan ku sugan waa wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, guddoomiyaha guddida qaran ee gurmadka abaaraha dalka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiiro kale si ay ula wareegaan mucaawinada. Imaaraadka Carabta ayaa horey u ballan qaaday inay ka qayb qaadanayaan samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee ay saameynta daran ku yeelatay abaarta ku dhufatay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Gurmadkan ay dowladda Imaaraadka Carabta ay bilowday amaba ay soo gaarsiisay Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli markaasi ay u muuqato in waanwaan iyo wadahadallo markaasi laga gaaray xal u helidda khilaafaadkii soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya oo uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowr sano ka hor joojisay howlihii ay ka waday Soomaaliya. Geesta kalena, taliyihii xilka uu ka qaaday Saciid Deni ee BSF ayaa la sheegaya inuu bilaabay inuu qorto askar cusub. Taliyihii ciidanka BSF ta ee diiday xilka qaadistii lagu sameeyey Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa sheegay inuu qoranayo ciidamo cusub xilli ay socoto waanwaan ay wadaan dhismada Puntland oo lagu xalinayo dagaalkii saddexda cisho qaatay ay libinta ku heleen BSF ta ee ka dhacay Boosaaso. Dhalinyarada jecel inay ka mid noqdaan ciidanka BSF waxaa lala socodsiinayaa in la qaadanayo ciidan cusub oo ka mid noqonaya BSF, ayuu yidhi taliyaha oo qoraal kooban soo saaray. Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa sidoo kale sheegay shuruudaha laga rabo qofkii doonaya amaba daneynaya inuu ka mid noqdo: shahaadada dugsi sare, inuusan lahayn wax balwad ah, da'diisu waa inay u dhexeysaa 18 ilaa iyo 27 jir, inuu ku fiican yahay isboortiga. Qoristu waxay bilaabanaysaa ayaa lagu yidhi waqtiga taariikhdu ku beegan tahay 1da bishan, waa bishan aynu ku jirnay koowaad 10keeda 2022-ka, waxayna ku eg tahay markay taariikhdu tahay bishan 15keeda. Waxayna isqoristu ay ka bilaabanaysaa xerada BSF ee ku taalla Boosaaso ayaa lagu yiri qoraalka markaasi laga soo saaray taliska BSF. Tallaabadan ayaa la rumaysan yahay inay caqabad ku tahay dadaalada nabadeed ee xalka loogu raadinayo khilaafka iyo gacan ka hadalka ka dhashay xilka qaadista madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ku sameeyey taliyaha ciidanka BSF Cismaan Maxamuud Diyaano. Waxaana laga cabsi qabaa inay xiisad cusub ay ka dhalato. Xiisadii hore ayaa ka dhalatay xilka qaadis uu Saciid Cabdilaahi Deni ku sameeyey taliskan, waxaana loo fahmay inay ahayd arrimo siyaasadeed oo uu Saciid Deni uu ka leeyahay dano u gaar ah magaalada Boosaaso oo ay xudun u ah xarunta ciidanka BSF amaba ay joogaan. Si walba ay xaaladda noqoto, ciidankan Mareykanka uu tababarka gaarka ah uu siiyey ayaa waxay sidoo kale yihiin ciidan gaar ah, waxaana dagaal 3 cisho qaatay oo libin lagaga heli waayey ay markaasi ay la galeen ciidanka daraawiishta militariga iyo sidoo kale ciidanka koofiya casta ee Saciid Deni. Si walba ay xaaladda noqoto, waxaa lagu waramayaa in dagaalkaasi ay si weyn markaasi libinta ay kaga heleen ciidankani BSF ta oo ay markaasi ka adkaadeen ciidanka markaasi Saciid Deni uu soo diray, taasi oo la sheegayo in Saciid Deni ay ku riixday inuu wadahadal iyo waanwaan uu qaato. Waxaa ku baxay arrintan isimada siyaasiyiinta maamulkaasi kasoo jeeda, gaar ahaan ra'iisul wasaare hore, madaxweyne horena ah Cabdiweli Ismaaciil Cabdiweli Gaas, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland aqalka sare ka tirsanaa Faroole, iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, sidoo kalena xildhibaan Puntland matalayay ahaa xildhibaanada waqtigoodii ka dhammaaday. Waxaa lagu sheegayaa in iminku ay waawaantaasi ay wadaan maadaama dhanka Saciid Deni ay kasoo dhammaadeen, sidoo kalena ay lasoo shireen amaba lasoo kulmeen walaalka taliska BSF ninka haysta Cismaan Diyaano, walaalkiisa Asad Diyaano oo ah siyaasi taliskan horey usoo haystay, iminkana siyaasi ah, Danina si weyn u cariirinaya. Waxaa sidoo kale la sheegaya in Dani xilka qaadista uu ku sameeyey Cismaan Diyaano uu kaga aarsanayay doorashadii golaha deegaanka oo uu si weyn kaga guuleystay Asad Diyaano oo markaasi doorashada Puntland kula loolamaya. Waxa uu arkay khatar xooggan walaalahan, midna siyaasadda ku cariirinaya, midna taliska ugu xooggan ee ciidanka Puntland ee haysta ee ammaanka Puntland suga.
Uu markaasi uu haysto, taasi oo ku kaliftay in xilka qaadista uu sameeyo. Saaxiibayaal, inta ayaa kusoo koobeenahay. Nabaadiina saaxiibayaal.